Kulanti wanaagsan. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo durba lugaha la galay mushkiladda gobolka ee Muuse Biixi uu ka tegey, iyo madaxweynaha Jabuuti oo casumaad usoo diray Ciro xilli hore Abiy Axmed ugu casumay in safarkiisa ugu horreeya uu ku taga Addis Ababa kadib ku dhawaaqista natiijada doorashada, iyo hogaamiyaha cusub ee Somaliland oo hadda laba daran mid doora dhexda uga jira. Ciidamada Somaliland oo xabsiga ku guray dhallinyaradii ugu badneed oo ka soo jeeda beesha Muuse Biixi, kuwaas oo calanka Soomaaliya ku qaatay gudaha magaalada Hargeysa kadib markii lagu dhawaaqay in Biixi looga guulaystay doorashadii ka qabsoontay deegaanada Somaliland. Villa Soomaaliya oo malaayiin dollar ku bixinaysa siday u fashilin lahayd doorashada Jubbaland, iyo sargaal ka tirsan daraawiishta maamulka Axmed Madoobe oo kashifay lacaga wasaaradda gaashaandhiggu ay u soo dirtay si uu dagaallo uga qarxiyo deegaanada maamulkaas oo doorashooyinku isku hortaago. Xisbiyada mucaaradka Soomaaliya oo fariin u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland, islamarkaana kula teliyey in hal arrin si deg dega uu ugu dhaqaaqo, iyo guddiga doorashooyinka la diidan yahay ee qof iyo cod oo kulamo xasaasa ka bilaabay magaalada Muqdisho, xilli digniino laga soo saaraya tillaabooyinka xiga ee guddigan ay qaadaan in dagaallo ay ka qarxiyaan gudaha Muqdisho. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweynaha haddii laga helo. Aynu ku bilownee, madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa durbe lugaha la galay mushkiladda gobolka ee uu ka tegey madaxweyne hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo looga adkaaday doorashada qabsoontay, islamarkaana hadda la sugayo xilka inuu wareejiyo. Waxaana mushkiladahan ay salka ku hayaan heshiiskii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ay wada galeen iyo khilaafka adaga u dhexeeya Itoobiya iyo dowladaha kale ee gobolka. Sidaa hore aan wararkan idinkugu soo gudbinay, ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa casuumaad usoo diray Cabdiraxmaan Ciro markii xogo hordhaca lagu helay in doorashada isagu uu ku adkaaday kahor intaan lagu dhawaaqay natiijada doorashada. Waxaana warqadda casuumaadda ah ka timid Addis Ababa ay ahayd in safarkiisa ugu horreeya uu ku tago caasimadda dalka Itoobiya, si halkaas ugula kulmay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ayna uga wada hadlaan waxa laga yeelayo heshiiska badda ee Addis Ababa ay ku raadinaysa inay ku goosatay qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Xubnaha Cabdiraxmaan Ciro saaxiibada koobaad la ah ee xisbigiisa ayaa waxa ay kula taliyaan Cabdiraxmaan Ciro in safarkiisa koobaad uusan ku aadin magaalada Addis Ababa. Iyadoo taas ay taagan tahay, waxaa hadda xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan in madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu casuumaad usoo diray Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha cusub ee Somaliland. Warqad ka timid madaxtooyada Jabuuti ayaa lasoo gaarsiiyey Cabdiraxmaan Ciro, taas oo muujinaysa in casuumaad rasmi uu ku tago caasimadda dalka Jabuuti, halkaasna kulamo uu kula qaato madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxyaabaha ugu waaweyn ee la saadaalinayo in Ismaaciil Cumar Geelle uu kala hadli doono Cabdiraxmaan Ciro waxaa ugu horeysa xiriirka Somaliland iyo Jabuuti oo sanadihii lasoo dhaafay aada u sii xumaaday kadib tillaabooyin ay qaadeen Muuse Biixi iyo maamulkiisa. Waxaana Jabuuti hadda ay doonaysaa in xiriirka la wanaajiyo oo meesha laga saaro waxyaabihii khilaafaadka keenay ee sababay inay Jabuuti iska soo ceyriso qunsulkii Somaliland u joogay magaalada Jabuuti ee caasimadda waddankaas, sidoo kalena keeda ay kala baxdo magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu kala hadli doonaa Cabdiraxmaan Ciro sidii loosii dhaqaajin lahaa wadahadallada garwadaanka ay ka ahayd dowladda Jabuuti ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland si natiijo looga gaaro. Wadahadalladaas horey waxaa Jabuuti ay u furtay dhammaadkii bishii Disembar ee sanadii tagtay ee 2023-kii, iyadoo markii laga soo laabtay maalin kadibba Muuse Biixi heshiiska badda uu la galay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, taasoo fashilisay wadahadalladan in ay sii socdaan. Qodobadii ka soo baxay wadahadalladaas iyo warmurtiyeedkii wadajirka ay usoo saareen dowladda Soomaaliya iyo Somaliland waxaa loo arkayay kuwo rajo abuuraya. Wax walbase waxay xumaadeen 1-dii bishii koowaad ee 2024 oo Muuse Biixi u ogolaaday Itoobiya inay goosato qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Wadahadalladaas iyo sii dhaqaajintooda ayaa ka mid a qodobada Cabdiraxmaan Ciro la hordhigi doono, waxaana dad badan raje ay ka muujinayaan in Ciro uu yahay nin doonaya dhankiisa wadahadalladu in natiijo ay yeeshaan oo la gaaro laba ujeedo midkood. Waa midda koowaade, in Somaliland ictiraaf iyo madax bannaani ay hesho oo dowladda Soomaaliya u ogolaato, sidaasna dunida kale ay ku ictiraafto, amaba in la isla gaaro in la heshiiyo oo dib ay u midoobaan gobollada koonfurta iyo waqooyiga. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa tillaabada uu qaadi doono Cabdiraxmaan Ciro iyo halka safarkiisa koobaad uu ka dhigi doono, waxaana dhinaca uu aado ay go'aamin doontaa Somaliland iyo siyaasaddeedu wejiga ay yeelan doonto. Tusaale ahaan, haddii Cabdiraxmaan Ciro safarkiisa uu ku hormariyo dhinaca magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, taasi waxay muujin doontaa inuu qaaday dhabbihii Muuse Biixi, halkeedana ay sii taagnaan doonaan xiisadaha jira, islamarkaana dowladda federaalku ay sii laba jibaari doonto dagaalka ay kula jirto Somaliland iyo Itoobiya ee lagu fashilinayo damaca Itoobiya lagu keenaya qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Sidoo kale, arrintaas waxaa Ciro ay u abuuri kartaa mucaarad cusub oo deg dega.
Maadaama shacabka gobolada waqooyi badankood ay kasoo horjeedaan heshiiskaas, reer Awdal oo ka mid a meelaha ugu badan ee codadka uu ka helay Cabdiraxmaan Ciro waxay diidan yihiin qorshaha halista ah ee la doonayo in Seylac iyo Lughayo lagu keeno Etoobiyaan, waxaana ay agaasimeen ciidamo dhalinyaro ah oo hubaysan, kuwaas ay ugu talagaleen inay kula dagaalamaan ciidamada Itoobiya. Haddii dhinaca kale safarkiisu uu ka bilaabo oo Jabuuti uu ku hormarana, waxaa dhankeeda ay taasi keeni doontaa amaba muujin doontaa in Etoobiya uu dhabar jeediyey, iyadoo fashilin doontaa damaca guracana Addis Ababa iyo qorshaha ay ku raadinaysay inay ku goosato qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Sidoo kale tani waxay soo afjari doontaa xiriirka Etoobiya iyo Somaliland oo halis ku ah midnimada dhuleed ee ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale hantida maguurtada ah ee dalkeennu uu leeyahay. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa xabsiga waxay u taxaabeen dhallinyaradii ugu badnaa ee kasoo jeeda beesha Subayr Awal ee madaxweyne Muuse Biixi uu ka dhashay, kuwaas oo magaalada Hargeysa ku qaatay calanka Soomaaliya kadib markii doorashadii dhacday looga adkaaday Muuse Biixi, laguna dhawaaqay natiijada doorashada iyo inuu ku guulaystay Cabdiraxmaan Ciro oo codo tirabeel ah oo ka badan 180,000 uga adkaaday Muuse Biixi. Xogaha aynu helayno waxay xaqiijinayaan in dhallinyaradan xabsiga la dhigay ay gaarayaan 123 dhalinyaro ah. Sidoo kale waxaa jira shakhsiyaad kale oo iyagana lagu raad joogo oo ciidamadu weli ay baadi goobayaan. Dhallinyarada ayaa dhammaan ahaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxaana barahooda bulshada ay ku baahiyeen amaba soo saarteen calanka Soomaaliya, iyadoo qaarkood calanka ay ku dhex qaateen gudaha magaalada Hargeysa. Sababta ugu weyn ayaa ah in ay mucaaradaan madaxweynaha cusub ee la doortay ee Somaliland, islamarkaana ay abuuraan mawjad kale oo siyaasadeed. Dhallinyarada la qabtay waxaa ku jira shaqaale ka tirsanaa maamulka Somaliland, wasaaradihiisa iyo mas-uuliyiin horey xilal uga soo qabtay maamulkii madaxweyne Biixi uu hogaaminayey. Waxaana arrintan ay noqonaysaa markii ugu horreysay ee taariikhda doorasho dhacday ay dhallinyaradu qaarkood u qaataan calanka Soomaaliya, iyagoo ku xumeyn u sameynaya arrintaas. Waxaa la filayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan maxkamadda loo soo taago dhallinyarada calan ka qaatay iyo kuwo kale oo loo haysto in ay iibsanayeen kaararka doorashada ka hor inta codbixintu aysan dhicin. Waxaana dhowaan lasoo taagi doonaa maxkamadaha Somaliland oo ay kasoo muuqan doonaan. Dhanka kale waxaa laga digayaa in xisbiga Kulmiye ay qalalaaso kala sameeyaan, islamarkaana ay ku dhawaaqaan tillaabooyin xasiloonida deegaanada Somaliland jahwareer gelin karta. Si kastaba, 13-ka bisha Disembar ee soo aadan ayaa qorshuhu yahay in xilka lagu wareejiyo madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, si toos ahna oo isagu maamulkaas ula wareego. Cabdiraxmaan Ciro oo muddo dheer usoo halgamayey sidii uu ugu guulaysan lahaa kursiga doorashada Somaliland 2017-kiina looga badiyey 80,000 oo Muuse Biixi uu cagta ku mariyey, waxaa markan uu muujiyey awood ballaaran, isagoo 180,000 ugu bedelay 80-kii kun ee looga badiyey 2017-kii. Doorashooyinka Somaliland habka ay u dhaceen waxay ahaayeen kuwo xasilooni iyo nabad ay ka muuqato. Sidoo kale waxaa laga digayaa in Muuse Biixi kursigu isku adkeeyo, iyadoo dhammaan siyaasiyiinta ay usoo jeediyeen in si nabdoon kursiga iyo dowladnimada intaba uu ku wareejiyo Cabdiraxmaan Cirana, uu sidii isagaba farta looga saaray furayaasha madaxtooyada farta uga saaro. Dhanka kale, Faysal Cali Waraabe oo la hadlay warbaahinta ayaa si weyn wuxuu uga hambeliyey Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa sidoo kale weerar culus uu ku qaaday xisbiga Kulmiye, isagoo sheegay in uu dhacay oo keliya, balse uusan dhiman oo weli uu nool yahay, kana sii shaqayn doono siyaasadda Somaliland. Faysal Cali Waraabe guuldaradii ugu xanuunka badneed ayuu dhabarka saartay doorashadan. 4000 iyo tiro la jirta ayaa uga codeeyey doorashada guud. Sidoo kale xisbigiisa UCID ayaa ka dhacay saaxadda siyaasadda, waxaana saddexda xisbi ee hadda ku loolami doona siyaasadda ay yihiin Wadani, Kaah iyo sidoo kale xisbiga Kulmiye. Booska UCID waxaa bedelay xisbiga Kaah ee reer Awdal ay leeyihiin, kaas oo si weyn isku soo dhisay, islamarkaana dadaal weyn ugu jira sidii siyaasadda dhankooda kaalin muuqata ay uga qaadan lahaayeen, islamarkaana matalaadoodu ay u caddaan lahayd.